Allaha u naxariistay feeryahankii sida weyn dunida looga yaqaanay ee Maxamed Cali Kalay ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala waddanka Maraykanka. Maxamed Cali Kalay waxa uu noolaa intii u dhaxaysay 1942-dii iyo sanadkan aynu ku jirnay 2016-ka. Da'diisuna waxay ahayd 74 jir, waxaana uu ku dhashay gobolka Kentucky ee koonfurta waddanka Maraykanka. Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kalay waxa uu xanuun u jiifay ilaa sanadkii 1984-tii, markaasoo cudur uu kaga dhacay habdhiska neef mareenka ee sanbabada. Geeridiisa ka horna waxa uu la tacaalayay cudurkaasi. Maxamed Cali Kalay waxa uu ahaa feeryahan si weyn dunida uga caanbaxay ciyaaraha feerka culus oo si aada loogu daawan jiray ciyaartiisa qarnigii 20aad, oo wacdaro badan uu ka dhigay kuna guulaystay bilado fara badan. Waxaana biladii ugu horreysay uu qaatay 1964-kii. Biladahaasina waxa uu ku mutaystay feerka culus oo uu ku muquuniyey feeryahano badan. Mararka qaarna waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa qofka ugu saamaynta badan dadka madowga ee ku nool Maraykanka oo codkiisa la maqlo. Maxamed Cali Kalay waxaa markii hore lagu magacaabi jiray Cassius Clay, balse markii uu rumeeyey diinta Islaamka 1966-kii ayaa uu iska bedelay magacaasi, waxaana uu yidhi hadal caan noqday oo uu sheegay in Cassius Clay uu yahay magaca adoonsi, waxaana uu tilmaamay in aanu rabin, islamarkaasina uu ka jecel yahay in loogu yeedho Maxamed Cali. Dadkuna waxa uu ka dalbaday kaasi inay ugu yeedhaan. Maxamed Cali Kalay waxa uu guursaday ugu yaraan afar jeer, waxaana uu ka tegey qoys ballaadhan oo ka kooban toddoba hablood iyo laba wiil. Mid ka mid a hablaha uu dhalay ayaa waxaa la yidhaahdaa Leyla Maxamed Cali, waxaana ay xiisaysaa ciyaarta feerhka. Intii uu muslimay kadib, waxaa mar kasta uu ku hadli jiray cod dheer oo uu ku doonayo xorriyadda dadka madow in ay noqdaan dad xora oo aan la adoonsan, islamarkaasina dhulweynaha Maraykanka qaybtooda yeeshaa. Maxamed Cali Kalay waxaa sidoo kale uu diiday inuu ka qayb qaato dagaalkii Maraykanku uu ku qaaday waddanka Vietnam, waxaana uu yidhi: "Ma jirto sabab aan ugu dagaal tago meel ii jirta 10,000 oo mayl oo aan bambaano ugu tuuro dad aan waxba galabsan, iyadoo dadka nigirooga ah amaba dadka madow qaab addoonsiya loogula dhaqmo gudaha Maraykanka." Hadalkaasi oo noqday mid ay dunidu si weyn u maqashay. Badnaa ka mid ahaa markii.